Waa wada ducaysanaynaa ee aamiinta xoojiya. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dembigeenna dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, inta meytida inaga hooseysa Ilaahay u naxariistee muslimkaa, inta nool imtixaanaadka iyo balaayooyinka in Ilaahay u fudaydiyo, dhulkaynu ka nimin Ilaahay nabad iyo barwaaqo siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inuu ku hanuuniyo, kuwii xaqa isugu yimaadee isku raacay in Alla ka yeelo, kuwii sharka Alla ka fayday in Alla ka yeelo, diinteenna in Ilaahay ina fahamsiiyo, diinteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ina fahamsiiyo, inta bugta in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad khayr qaba siiyo, inta dhib kala haysata in Ilaahay dhibta ka faydo, qof waliba muraad buu leeyay, muraadkiisoo khayr le in Alla waafajiyo. Inteenna isugu nimi masaajidka Ilaahay ee ku ictikaafay, ee Ilaahay subxaana wa tacaala salaad u tukaday, ee salaad kalena sugaya, in Alla inaga aqbalo, in Alle subxaana wa tacaala mashaakilkaynu ka cabanayno dhammaantood inaga qaado, inta carruur inaga luntay in Alla inoo soo celiyo, inta ubadaynu ka shakisan in Alla inoo sugo, inta aynu imtixaan galayna in Alla inoo fudaydiyo. Noloshu ma imtixaan weydee, in Ilaahay sawaabka ina waafajiyo iyo sida khayrku ku jiro. Ummadda muslimiinta dhammaanteed meelay joogtaba in Ilaahay dembigooda dhaafo, Ilaahay u naxariisto, kuwoodii dhintay Ilaahay u naxariisto, kuwoodii saalixa iyo kuwoodii taalixaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, kuwa noolna in Ilaahay xaqa tusiyo, diintiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaro. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen buka Allah caafiyo. Hadalkeennii baa wuxuu ka mid ahaa Ilaahay cudur dhibaya inuusan jirin. Ilaahayow, saasaanu yaqiinsannahay. Ilaah, waxaan yaqiinsannahay inaad meyd dhintay noolaynayso, ku buka markaa waa sahal inaad caafinayso. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa subxaanaka jala jalaaluh in aad walaalaheen buka, khaasatan cudurradan xunxun ay ku dhaceen, in Ilaahay aad caafiso, caafimaad deg dega inaad siiso. Carruurta qaarkood oo hadalkii waayey inaad hadal wanaagsan waafajiso, ood carabkooda aad Qur-aanka iyo dikriga Ilaahay u furto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sha Allahu tacaala hooyooyinka soo dalbay ee naga soo dalbay ducada in Ilaahay carruurtooda u hanuuniyo, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah u hanuuniyo carruurtooda, Allah saalixiin ka dhigo, baarin Allah ka dhigo, kulligeenna Allahna wada hanuuniyo.
اللهم يا مفرج الهموم، اللهم فرج همنا، أمن خائفنا، أصلح حالنا، قو حبالنا، اهد ضالنا، اجمع كلمتنا، وحد فرقتنا، وفق أمتنا، أيد علماءنا، احفظ أبناءنا، ارفع أعلامنا، ثبت أقدامنا، سدد سهامنا، اشف مبتلانا، ارحم أمواتنا، قو عزائمنا، لم شعثنا، احمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن، جنبنا المحن، آمنا في الوطن، شافنا في البدن. اللهم اغفر الخطيئة واجبر الكسرة واعف عن الزلة وتجاوز عن الخطأ واحلم على المذنب وارحم الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.